Waxaan ku odhan lahaa ninka Kulmiye ee yidhi xisbiyada mucaaradku waa fadhiid, waa nasiib darro in Kulmiye fikirkaa maanta qabo. Weli waxay ku jiraan hurdadoodii bay ku jiraan. Waxaa ayaan darro ah iyadoo lagaga guulaystay dhammaan magaalooyinkii dalka dhammaantood inay ku tilmaamaan waa fadhiid, iyadoo lagaga guulaystay baarlamankii Somaliland oo duhur cad isbeddeldoonku uu la wareegay. Waa nasiib darro inay yidhaahdaan waa fadhiid. Waxaan u malaynayaa in afhayeenka guusha iyo guuldarradu isaga khaldantay, guusha iyo guuldarradu inay isaga khaldantaan malaynayaa. Mararka qaarna khalkhal baa dhaco, qofku guuldarradu guulu qaataa, oo nasiib darro jirta weeyaan. Waxaa kaloo aan madaxweynaha leeyahay, madaxweyne, waxbaha ku marmarsiiyoonin shuruuc fadhiida oo qabto laha sii samayne, doorashada wakhtigeega qabo. In badan waxaad ku ololooynaysay wakhtigii ololaha aad ku jirtay in aanad muddo kordhin dambe samayn doonin. Ka dhabee maanta oo qabo xilligeegii qabo. Maanta isbeddeldoonku hadduu fadhiid yahay iyo hadduuna ahaynba, bulshada Somalilandba markhaati kaa, shacabkaa raba. Maanta wuxuu hor taagan yahay albaabka madaxweynuhu hor taagan yahay, waanu ku garaacayaa. Madaxweyneha isdhegatirina ka fur. Waxaana leeyahay raggaa waa fadhiidii waxaa ka sheekaynayay guushiiyo guuldarrada kala garta. Horta nin baa beri seexday meel dooxa oo hurdo dheer galay. Ninkii wuxuu seexdo hurdadii ku jirabaa wuxuu arkay dugaag dul jooga buu neeftiisii ku toosay. Kolkaasuu gu'is ka qaaday. Markuu gu'is ka qaaday ayuu arkay dugaaggii oo dul jooga. Xilli uu baxsan karayana ma ahayn, xilli uu meel kala tegaya isdifaaci karayana ma ahayn. Ninkii wuxuu yidhi intuu dugaaggii eegay buu gu'ii dib isugu celiyo, hurdadii ku noqdo, ilaa riyo ka dhig buu leh. Waxaan u arkaa anigu ninkaale ururaa la furaya waxaa ninkaasay isku mid yihiin, ilaa riyo ka dhig unbuu ku jiraa ninkaasi.